Ha iloobin inaad soo saarto xabadda xabadeed. Coming wifeka CK way ku dhex jirtaa xafladda, inaad soo saarto. Anaa idiin sheegayo, CK wax buu qarinayaa oo wuxuu qarinayaa guriga iyo waxa socda iyo cidda ka dambeysa dhan ayuu qarinaya, laakiin anaa nii sheegaya. Idinka maxaa rabtiin? Ha iswaalina, anaa niiga dabageenaya taaka bitaako. CK waa ku kashfa caawa, iska adkeysa ah. Jugtaan dhacaysi ma joogti le. CK waa la xiray, CK xabsiga ku jiraa, hoteelkii u deganaa ayaa lagala baxay, dacwad ayaa laga gudbiyey, qolada qowmuluudka ayaa qaadatay. Wixii war socdaaba noocuu raba ha ku socdee, ugu dambeyn King CK is back, waa uu soo laabtay. Maalintii ugu horeysay oo si toos uga soo muuqdo baraha bulshada, khaasatan bartiisa YouTube-kana, waxa uu lasoo laabtay soo dhoweyn ay u sameeyeen qaraabadiisa, khaasatan kuwii ugu dhawaa. Sheeka inaan idinku daaliyo ma rabo, CK ayaan weerar culus ku qaadaynaa maanta. Aan wada daawana muuqaalka.
Ma joogti le jugtii dhacaysi.
Waa joogi le jugtii dhacaysi King CK. Ha, waa joogi, meel ma jirin. Ani Malaysia ku dhex joogi, laakiin aad intee jirtay? Tahriib gashi. Maxaa ku geliyey walaalkeeyo? Adoo oo malablo malablo, maxaa ku geliyey tahriib? Tabartaa ma ahanbe, laakiin ugu dambeyn waa guuleysatay. Sheekadii wata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh.
Baraada waa khaldan tahay, no, aadaa u khaldan tahay. Meesha fiiri abo, YouTube-kii kursigii ma fadhiida moogta adi xafladaa dhaceyso, maxaa adi noogu fure? In adi noo furtay dhan ma warabnaanay. Adoo suud iyo jaakadaada iyo alaabta Maraykanka waaweynka oo nayl iyo ay geshi jireen adoo wadata inaad soo geshidaa la rabay. Maca kursigaaga ma umalaysa meesha CK malab la isqabaya, akhi, isqabaya. Hay, iska wad, waa kugu qaadan haye.
I can't believe, waa aamini la ahay in mar kale aan isku soo noqonay.
Beentaa waay. Waxaa aamini laadahay inaad Maraykanka joogto mooye, inaa isku soo noqon ma aamini layd. Maraykanka aamini laadahay, laakiin waa joogtaa. Isqanjaruuf isdhabaax, no brother.
War anaa idin hayo, waan idin xiisay dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. CK family waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale sababay inaan isku soo noqonno aniga iyo idinka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow familkayga oo aad idinkuba ka tirsan tihiin iyo dhammaan inta aniga wanaaggayga jecleed oo ii soo duceynaysay. Waxaan idin leeyahay I love you so much. Waana ku
Macnaha markii la fiiriyo waa iisoo duceynaysa, markii laga fiiriyo waxa waaye inta aad tahriib ku jiraya may horta wallahi sii kay runta markii laga hadlo, dad badana kuusoo duceeyeen, aadna u jeclaa in mar un ay arkaan adoo meel labadoon jooga. Dadkaasina kumaadan abaal dhicinoo ayagana waad u mahad celisay. Intay kaa rabeen intaas buu ahaa, wax dheeraada ma jirin.
Mahadsantihiin ducadiina iyo sidaad iga walwalayseen. Ugu dambeyn waan soo laabtay.
Waa ku ognaa.
It's good to be back.
Waa la socon.
Waxaan ku suganahay cariga ee dalka America. Xanta waad haysaan. America meesha aan ka deganahay ayaan hadda ku suganahay. Goobtan aad arkayso waxay ka mid tahay deegaanka ama guriga aan ka deganahay USA. Hadda aan ku suganahay, aan dhex taaganahay.
Baraada goormee guri dhan qaadatay ba daraad leeb gashay? Anaga ma nugu cabay CK. CK guriga sax miyaa? Run sheeg. Anaa idiin sheegayo, CK wax buu qarinayaa oo wuxuu qarinayaa guriga iyo waxa socda iyo cidda ka dambeysa dhan ayuu qarinaya, laakiin anaa nii sheegaya. Idinka maxaa rabtiin? Ha iswaalina, anaa niiga dabageenaya taaka bitaako. CK waa ku kashfa caawa, iska adkeysa ah.
Halkan waxaa ka dhici doonta xaflad yar oo ay ii sameeyeen CK family oo soo xilqaamay.
Maasha Allah.
Khaasatan waa fahmaysaa umaleyna haddaan ku dhaho iska fahan. Waa dad yaroo kooban oo walaalahay ah.
Iska fahan. Idinka ma fahamtay? Anaa fahansanay. Ma anaa nii sheegayo, weli ma fahminin. Baasha meesha ka socoto waxa waaye qabanqaabadeed ugu xoogan waa laba dhinac, laakiin idinku ma fahmi kartiin. Anaa iga dabageeyahayo. Hal qayb asaaba sheegaya, qaybta kale laakiin wuu qarinaa. Qaybtuu qariyo anaa igu ogtay inaa sheega, ka cabsanina.
Oo isa soo xilqaamay. 3 iyo 9 waxba lama qarinaayo.
Jooji meesha ku jooji. 3 iyo 9 markii laisku daro 12 meeno. 3 iyo 9 muxuu ka wadaa? 3 iyo 9 CK, meeshaan fahmi igu celi kartaa? Waa fahamteen, waa iska kaftamaya. Kolley 3 iyo 9 waxa waaye ma qarsamayaan. Reer Curud, soo dhawow.
Oo dhiiggayga ah oo maanta halkan igu imaan doona, goobtanna igu soo booqan doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan xaflad maaha, waa meeting oo ay kusoo booqanayaan wiilkooda. Anigana waa idiin xiisay. Xafladdan maanta halkan ka dhici doonto ayaan ku wada farxi doonaa. Idinkana dabcan waa ila joogtiin oo qeybaa ka tihiin. Is good to be back waa sheekada ma joogti le. Kaamirada waxaa haya saaxiibkay qaali Cornel Cabdi the legend.
Waa la dareemaa walaa nin legend inuu kaamirada ahay, macal editingka uu isku darsado waa la dareemaa. Caadi ma ahana ku dhahay sida heesihii yaa loo sameeyey. Cornel Cabdi legend, annoo salaana ku tahay.
Let's go.
Intaas waxa waaye inta uu ku furfuray CK muuqaalkii uu soo geliyey. CK brother, waxaa lagaa raba noo inaa xabadda u dhiibid, xabadda xabadeeda inaa u dhiibtaa lagaa rabo muuqaalka, laakiin adaaba noo furay. Dhib ma leh. Sirta ayaan markaan idinkaga dhacaya, kadibna waxaan isla aadinaa xafladda loo dhigay King CK, siday ahayd, siday u qurux badnayd, dadka kasoo qayb galay iyo romantic qarsoon oo meesha. Horta waxaa jirtay xan culus oo ahayd King CK hotel ku yaala wadanka Maraykanka markii xabsiga uu ka baxay. Waxaa la socotiin qofka Maraykanka aad qasab waa xabsi uu galaya. Markii uu ka baxay hotel Maraykanka ku dhex yaal, isagoo xabadda xabadeeda ku sugayo xaajiyadiisa, isagoo ku sugayo, waxaa la yiri weerar lagu soo qaado, meesha lagala baxay. Meesha Soomaaliya maaha, Afrikana ma aha, weerar ma lisaga qaada dadka, sharcigaa ka jiro. Horta kaas wuxuu ahaa hadalhayn iyo wax baraha bulshada iska dhex wareegayay oo xan ahaa, laakiin kolleyba qof walbo Maraykanka galo xabsigu dhadhaminaya inta laga ogaanayo qofka isaga uu yahay sida dhabta ah. Waxyaabo kalaa jiray sidoo kale, CK Yuroga ka tagay, maxaa waa la soo celinayaa. Horta qofka meesha risiqiisa uu ka qoran yahay Ilaahay baa og. Ama Yurub ka tag, ama Afrika ka tag, ama Soomaaliya ka tag, kolba waxaad sheegato unbuu ku xiran yahay. Runtii markii horta qaabka dadka ay ka hadlayeen loo fiiriyo, CK baahi ma hayn. CK dadka qurbaha joogo wuxuu ku jiraa dadka markii la tilmaamo kaalimaha ugu horeeya soo galay. YouTube-kiisa isagoo ka shaqaysanayo, heese ku darsaday ayuu ay yar tahay adduunka meel uusan marin, khaasatan wadamada reer Yurub iyo Africa, meelaha Soomaalidu ay joogaan marka laga reebo Yurub, hadda UK iyo way ka baxeen iyo boqortooyadaas marka laga reebo, iyo wadamadan kale oo America ah, Canada iyo America iyo marka laga reebo, inta kale aad buu u maray. Shiid ma ahayn, lacag la-aan ma hayn, laakiin kolba isagaa garanaya danta ka gashay in uu Yurub inta uu ka tago Maraykanka aado. Laakiin waxaa cad CK inuusan duruuf haynin oo ku kalifay inuu tahriibo. Alultimo waxaan sheekadan kan kusoo gabagabeynaya intaan u gudbin xafladii loo dhigay CK. Hal su-aal ku weydiiya: xafladan 3 iyo 9 maa dhigeen mise xabadda xabadeeda dhigtay? Warar hoosaad oo isla xafladda gudihiisa aan ka helay waxay sheegayaan in xafladani ay ugu talagashay xaajiyadiisa, coming wife, boqoradda boqoradeeda, inay ugu talagashay abaabulka ay lahayd. Waxaa laga yaabaa iyadaba 3 iyo 9-ka inay qeyb ka tahay, laakiin xoogga xafladda saas la sheegayo. Midda kale, shaqaan idin dirayaa daawadayaal, shaqaan idin diraya. Xafladan intay socotay waxaa ka dhex muuqatay gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ay qarinaysay oo wejigeeda ay diidaneed in baraha bulshada ay timaado, oo ay lahayd anigu baraha bulshada shaqo kuma lihi, oo CK xabadiisa insha Allah soo noqon rabto. Marka xafladda intuu socday muuqaalkeeda qeybo ka mid waa la arkayay. Ma soo saari kartaa? Oo haddii aad reediso sirtaasi ma soo bixin kartaa? Xafladda wejigeeda wuu ku dhex jiraa. Marmarka qaarkii CK reer Xamar kugu gashtaa mugta, isaga aad ugu fiican yahay, lahjad walba wuu ku fiican yahay. Wallahi billahi talaahi, waa la dareema inuu yahay dhulmareen inuu yahay. Sidaa darteed, siday doontaba ha noqotee, xabadda horta soo saara, qaybta commentiga daqiiqaday tahayna nagula wadaag. CK waxaan leeyahay mar kale welcome back. Meeshii aad lahayd oo aad mas-uulka ka ahayd oo aad ahayd abaabulaheeda oo aad ahayd ninka ugu horeeyey oo milyan ka taabtay, Meeshii lagaa jeclaa koley marti kama tihid, laakiin maadaama aad maalmo ka maqnayd, mar kale kusoo dhawo ayaan ku leenahay. Sidoo kale waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan kugu hambalyaynaynaa USA, khaasatan dadka o dhan ayaa ku hambalyaynaya, laakiin anigu si gaar waxaan kugu hambalyaynayaa kamin arooska soo socda ee dhici doona, insha Allah. Markaan waxaan idinku dabayaa qeyb ka mid ah xafladii loo dhigay King CK oo aada u qurux badnayd, dadka kasoo qayb galay. Laakiin ha iloobin inaad soo saarto xabadda xabadeed. Coming wifeka CK way ku dhex jirtaa xafladda, inaad soo saarto ha iloobin. Waa kan xafladda oo dhammaystiran. Sheekadu aad bay u wacan tahay una wanaagsan tahay. Welcome CK back ayaan leeyahay. Ugu dambeyn muuqaalkeennan waxaa ugu dambeeyey xafladii yarayd ee loogu dhigay CK wadanka Maraykanka. Tan iyo markii halkaa uu dhigayna uu si rasmi ugu soo muuqday muuqaalada baraha bulshada ama qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, khaasatan bartiisa YouTube-ka oo markii ugu horeysay tan iyo tahriibkiisa uu muuqaalkan soo geliyey. Midkan mid la mida intaan ku kulmi doonno, sama samay salaama. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.